Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Beled Xaawo, isku socodka magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera oo qarka u saaran inuu go'o. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu sheegay inuu ku guuleystay xalinta inta badan tabashadii kasoo yeertay dadka kasoo horjeeda maamulkiisa. 2 sano oo gebi ahaan buusan shaqeynayn saldhigga booliiska degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Somaliland oo goboladeeda ka bilowday in ay baaritaan ku saabsan caabuqa coronavirus. Taliska waa taliyaha ciidanka booliiska oo AMISOM kala shiray sugidda amniga goobaha la filaya in doorashada ay ka dhacdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaara degmada Diinsoor sheegay in maamulkiisa uu la dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabanayo shir looga hadlayo arrimaha dastuurka iyo xubno dowladda kamid a maanta halkaasi gaaray. Sacuudiga oo lagu arkay qofkii ugu horreeyay oo qaba caabuqa coronavirus iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dal Carbeed oo iscasilay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan saaxiibyaal, intaas waxay ahaayeen wararka duhurnimo kuwada ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyay Beled Xaawo, Mandheera iyo Beled Xaabana. Waxaa la sheegayaa in isku socodka labada dhinac markan uu qarka u saaryahay inuu xirmo. Degmada Beled Xaawo iyo weliba Mandheera waa laba magaalo oo soodin wadaaga, waxaana dadka ku nool halkaas ay wadaagaan waxyaabo badan oo ku saabsan waxbarashada, ganacsiga. Isku socodka labada dhinac ee Soomaalida iyo weliba Kenyaanka ayaa hadda la sheegaya inuu qarka u saareen guud ahaanba xadka uu xirmo, ciidamada Kenyana ay xiraan. Waxaa shalay halkaasi saacado badan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa daraawiishta Jubbaland oo ka dhacay degmada Beled Xaawo afafkeeda hore. Inkastoo ugu dambeyn ciidanka dowladda ay ku guuleysteen in guud ahaanba ay la wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gada, ayaa wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ciidamo badan ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan Mandheera. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba uu xirmo xadka, taasoo caqabad weyn ku noqon karta labada shacab ee wadaaga soodinta Mandheera iyo Beled Xaawo. Wixii macluumaad ay kusoo kordhana saaxiib xaaladda Beled Xaawo iyo soodintaasba wararkeena dambe. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxa uu sheegay inuu ku guuleystay xalinta tabashadii badneed ee isaga ka dhankahay weliba dadkii kasoo horjeeday maamulkiisa. Warbixintan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in tan iyo markii la doortay ama loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas uu waday qorshe ku aadan xalinta dadka kasoo horjeeda, islamarkaana caqabadaha qaar uu sheegay in laga gudbay. Waxa uu sheegay in cid walba oo isku dayay inuu xaliyo tabashada ay ka qabtay maamulkiisa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee oo si kasta ha noqotee haatan taasi laga gudbay. Waxa uuna sheegay in Galmudug uu u baryay waa cusub, taasi ay sabab u tahay sida uu sheegay in markaasi inta badan dadkii kasoo horjeeday maamulkiisa tabashadii guud ee ka qabeen doorashadii Dhuusamareeb uu xal buuxa ka gaaray, sida uu hadalka u dhigay.
Muddadii bisha ahayd sidii aan hortiinaba ka ballan qaadnay, waxaan ka shaqaynaynay howlihii Galmudug ugu muhiimsanaa kuwa horyaal oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiinta, isu doonidda, isu jiidjiidka, isqaadashada, isu gogolgelidda, taasoo aan meel walba iyo cid walba xiriir iyo wadahadal iyo walaalnimo aan u bandhignay. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastaoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmahoon isqabsanno aan ku dhammaystirno insha Allahu tacaala. Qof walba oo reer Galmudug ah, maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryey, aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan hawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan wakhti ku dhuminno. Wakhtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno Galmudug Cusub aad iyo aad mahadsantihiin.
Tan iyo markii ay ka dhacday doorashada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu wajahayay xubno kasoo horjeeda doorashadaas uu kusoo baxay, waxaana xubnahaas ka mid ahay hogaankii sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Ha yeeshee ugu dambeyn dagaal socday in ka badan 24 saacadood ay suurto gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xoog kula wareegaan hubkii ay markaasi lahayn hogaanka Ahlusunna, waxaana ugu dambeyn ay keentay in hogaankii Ahlusunna ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay ka tanaasuleen siyaasadii maamulka Galmudug. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegaan in inta badan caqabadihii markaasi hortaagnaa maamulka Galmudug ee cusub ee markaasi meesha ka baxeen, awoodda keliya haatan harsanna ee tahay madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
2 sano waxaanan shaqeynaynin saldhig aan ku celiyo. 2 sano waxaanan shaqeynaynin saldhigga booliiska degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Taliyaha saldhiggaas maamulan waxa uu sheegay sababta labada sano oo saldhigga u shaqeyn waaya inay qayb ka tahay burbur soo gaaray saldhigga, wuxuuna sheegay inaan lagu xiri karin maxaabiista ciidamada booliisku ay soo qabtaan. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha booliska degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xuseen Macalin Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey xaaladda saldhigga booliska degmada Balcad, wuxuuna sheegay in saldhigga uu burbursan yahay muddo 2 sano aan qof lagu xirin, aysan haynin goob shaqsiga dambiilaha ay ku xiraan haddii uu dembi galo. Wuxuuna tilmaamay inuu ka baqayo haddii dad ay ku xiraan inuu kusoo dumo, asiguna sheegay inay iska arkeen dhismihiisa hay'ado u ballanqaaday inay dhisayaan, wuxuuna ugu baaqay dowladda in ay dhisaan.
Booliiska federaalka waxa waaye saldhigga booliiska degmada Balcad aad buu u burbursan yahay, sidaad indhihiinaba ku aragtaan. Sidii loo burburka u dhacay oo dhan dib looma dhisin, lama dayactirin, waxba lagama qabanin. Muddo 2 sano ahna maxbuus laguma xirin, waayo waxaan u baqnay inuu ku soo dumo, dhibaato kale ay ka timaado. Cid kasta ee hay'ado badan inta noo yimaadiinay waxay ku leeyihiin waa dhisaynaa, waxay ka qaadayaan sawir, waxay ka qaadayaan cabir, waxay ka samaynayaan. Intan joogo kolley afar shan jeeraan u malaynayaa in hay'adu timiday, hay'ado kala gedisan, xataa Amisomaa timiday. Cid walba waxay tidhi waa dhisaynaa. Cid wax ka qabatayna ilaa wakhtigaan ma hayno. Waa ciddii kolley wax noo qaban lahayd waa noo dhimantaa, ha noqoto Hirshabeelle amba federaalka, cid wax ka qabatay uma jirto. Saldhigga waa saldhigga keliyahoo dayacan aan u malaynayo inuu Hirshabeelle iyo qarankoo dhanba keligiis inuu ka dayacan, saldhig kaloo dayacan uma jiraan u malaynaya sidaan u malaynayo. Inta kale waa dhisan yihiin. Waxaan rabaa muga.
Saldhiggan ayaa aada u burbursan, waxaana la ogeyn baaqan taliyaha madaxda dowladda wakhtiga ay kasoo jaabi doonaan.
Somalilandna goboladeeda waxa ay ka bilowday baaritaanka caabuqa coronavirus oo ay sheegtay in ay ka baarayso guud ahaanba gobolada deegaanada Somaliland. Axmed Tifo Xasan ayaa eegaya warbixintan.
Dhakhaatiir gaar ah oo ay Somaliland u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Sool waxa ay bilaabeen baaritaano la xiriira hubinta caafimaad ee caabuqa coronavirus, kaas oo dad badan ay ugu dhinteen qaar ka mid ah dalalka caalamka, haba uga badnaaday waddanka uu ka dilaacay ee Shiinaha. Soomaaliya kama jiro cudurkan, ha yeeshee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka waxa ay si wada jira u sheegeen inay difaac adag ka geli doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen xanuunkan coronavirus. Dhakhaatiir ka socda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa ay baaritaanada la xiriira caabuqa corona ay ka bilaabeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku nool yihiin boqolaal qoysasa. Dhakhaatiirta ayaa dadka badi waxa ay isugu geenayaan xarun MCH ah oo ku taala deegaanka Tukaraq, iyaga oo marsiinaya baaritaano caafimaad, waxaana ay tallaabadaasi aada u soo dhaweeyey qaar ka mid a bulshada deegaanka ku nool iyo guud ahaan gobolka Sool iyo maamulka Somaliland dadka dega. Waxaa xusid mudan in caabuqa coronavirus uu soo gaaray wadamo dhaca qaaradda Africa oo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa iyo 5. Waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyootay guud ahaan caalamka in ka badan 29,000 oo qof, iyadoo 85,000 in ka badanna xanuunkan caabuqa coronavirus hadda ay la ildaran yihiin caalamka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan maanta waxa uu gaaray degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay, isagoona boqolaal dad ah oo usoo baxay soo dhaweyntiisa la hadlay. Waxa uu sheegay Lafta Garaan in ay ka go-an tahay maamulkiisa in guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kamida gobolka ama deegaanada Koonfur Galbeed loo sameyn doono golo deegaan, laakiin waxa uu sheegay inay ka horeyso qorshaha xasilinta amniga iyo dagaalka maamulkiisa uu kula jiro Al-Shabaab.
Biyaha Tahay waajibna saaran waaye inaan fulino. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u koraynaa, waana fulinaynaa insha Allahu. Degmada Diinsoor baahideeda sida ugu dhaqsaha badanaan u dabooli doonaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan la dardaarmo maamulka cusub inta lagu caleema saarayo golaha deegaanka degmada Diinsoor, uu guddoomiyaha ugu horeeyo. Waxaan aad uga helay oo xigmad fiican sheegay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka hadda markuu aan soo raacaynay wuxuu ka yimid degmada Bardaale, howlo shaqa u tegey.
Qodobada kale ee wararkeena ka haray, saaxiibyaal, waxaa qeybka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu AMISOM uu kala shiray sugidda amniga meelaha la filayo in Soomaaliya sanadkan ay ka dhacaan doorashooyinka nagu soo food leh 2020, 2021. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay taliyaha iyo saraakiisha booliska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo sugidda amniga doorashooyinka qaranka ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saraakiisha booliska AMISOM waxa uu uga mahadceliyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan booliiska Soomaaliya, isagoo u baaqay inay dardargeliyaan howlahooda shaqo ay u joogaan Soomaaliya. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho ay diyaarinayso xukuumadda Soomaaliya, waxaana socda u diyaargarowga doorashadaas oo ay wadaan madaxda dowladda iyo taageerayaasha caalamka.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Sacuudi Carabiya waxaa laga helay qofkii ugu horreeyay ee qaba cudurka coronavirus, wuxuuna noqonayaa dalalka Carabeed kuwooda ugu waaweyn oo markan uu gaaray caabuqa corona. Wasaaradda caafimaadka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in gudaha dalkaas lagu arkay qofkii ugu horreeyay ee uu ku dhacay caabuqa coronavirus. Saraakiisha waxa ay sheegeen in qofka ku dhacay cudurkan corona uu yahay muwaadin u dhashay Sacuudi Carabiya, laakiin waxa uu ka yimid waddanka Iiraan, halkaasuu cudurku kasoo safriyey, sida wasaaraddu ay sheegtay. Dalka Tunisia ayaa waxaa lagu arkay qofkii ugu horreeyay ee qaba caabuqa corona, kaas oo muwaadin u dhashay waddanka Tunisia oo asalkiisa hore uu ka yimid waddankaasi Talyaaniga, oo meelaha cudurkan hadda aadka ugu sii faafay. Dowladda Tunisia waxa ay sheegtay in muwaadinkan dalkeeda u dhashay cudurkan uu kasoo safriyey waddanka Talyaaniga, taasoo sabab u noqotay in dalka Tunisia cudurkan uu soo gaaro. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka waddankaasi Urdun waxay shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horreeyay cudurka coronavirus kadib markii laga helay qof u dhashay waddankaasi, kaasoo isla cudurkaasi waxa uu kasoo safriyey ama uu ka yimid waddanka Talyaaniga oo cudurkan kusii baahaya. Cudurka coronavirus ayaa hadda u muuqda mid si weyn ugu fidaya dunida oo dhan, inkastoo dagaalka lagula jiro cudurkan uu yahay mid aan aada u badnayn. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, warkii duhur aad ka dhageysaneyseen idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jowhar iyo nawaaxigeeda ayaad nagala socoteen Radio Asal. Warkii duhurna waa nageeta. Nagala socoteen Radio Asal. Warkii duhurna waa nageeta. Nagala socoteen Radio.